Shalay gabadhan jiimka qaada ee la yidhaahdo Hibo Nuura, Catoosh Yare waxay ku lahayd sidan.
Halyaygaan jeclaaday igu beerahi caashaqa bogga iyo wadnahayo berkadigaga talay.
Maanta waxay diris la noqotay murug iyo inay nolosha ka quusato. Xitaa timihii ayay dhulka dhigtay. Waxay ku fikiraysaa inay isdisho. Cidlo ayay diris la noqotay.
Waa run, waa xanuunsaday. Waa run, sakaraadkaa qarka u fuulay.
Waxa ay sidan oo dhan ay u yeelayso waa markii uu uur ku inkiray Catoosh Yare.
Hadalkaadana maraba ammaanna isii qofee nagu kala wadaa ku dhahaa, waayo maxaa yeelay maanta waa ogtaa waxaa igu samaysay inaa ilmahayga xalaasha aad dhahdo waa soo xaaqay.
Xasan Toob oo ah qofka dabinka u dhigay gabadhan oo Maraykanka u cararay. Sidoo kale waxaa jirta dood ah inuusan ku inkirin Catoosh Yare uurka ee uu keliya xiriirkeeda gaabiyey, taas oo cara ka dhalatay ay Hibo ilmihii bannaanka u soo saarto. Qabiilka ay ka dhalatay gabadhan oo ah reer awood badan oo raadinaya Catoosh Yare iyo xaaladiisa uu halis ku jirta, waana baxsad la baadigoobayo. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore intaan gudagelin waxaan ka codsanaya like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro follow page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale.
Codkayga haddii kusoo gaartana, please and please iga soo jawaab. Midda koowaad aan raba inaan kuu sheego waxa weeyaan, horta markaa ayada in dee aan uurkuu lahaa oo mar dambe aan ogaaday, dee markaa taleefonka iga qabayso aan ogaaday inaan block saartay, anigana waa sanifay. Dee meesha iyada ahaydna waa iska soo haaqay. Marka sida wax kugu sheega ma aqaan. Aniga arinta waxaan ka xanaaqay oo gabadha ood kugu korniifinaysay isaa u baashaalaysa, anigana aan block saartay. Sida shalid ay kulkuulinaysay isoo waceysay aragtidaasoo dhan maadan ii ahayn oo waxa waaye waabay nacday baa wejiga ii bedelatay. Markaan waxaas dhahay dee ilmihiisa maxaa u wadanaysaa, caloosha ugu wadanaysaa, aan dhahay sidaasaan dee iskaga soo haaqay. Haddana waxaan kaa codsanayaa, madaxayga kaa codsanaya inaa siisid codsiga inayga tahay, barya inayga taagan tahay. Please and please, madaxay iskageysii. Labadeen waxaan isku hayna malahan. Indhahaygaan kaa jeclaa, ifkaan kuu jeclaa, qof adiga ahayn uu jiro maana malaynaynin, laakiin sidaa kuu malaynaye iyo sidaad igu noqota laba waaye. TikTokeyga waa la socotaa, waan arkay fiidiyaashaan soo dhigo madaxa qaabanahayo, yacni timalaanta aan u xirana xitaa waa aragtay. Hal mar xitaa block inta iga qaaday maadana dhihin Hibasan sidee tahay ama sidee noqotay ama maxaa kugu dhacay. Hal mar xitaadan maadan i wareysanin. Halkaas waxaa iga cad inaadan kala jecleen. Boqolaale jecel oo iga dawoona ayaa jiro. Dadkaas ayaa jaanis inaya, adiga jaaniskeeda ka faa'iidaysa weysay. Dee waa iska danaysata, dee fahante, dantaada iska raacatay. Dantaada xitaa raacatid maxumo. Haddii xitaa iga warhey lahayd, haddii xitaa aad iga warhey lahayd, waxay ahaan lahayd wiil kadib baa soo laaban ahaa lahayd. Maada soo laabanay, ilaa hadda waa maqan tahay. Marka nin ima noqon kartid. Ruma been ma la isku sheegaa mase run? Nin ima noqon kartid. Please iska kee fasax, please. Thank you so much.
Laba khalada ana iga gashay. Ugu horeyn inaan dhahday arinta aniga Catoosh prank-kii ahayd. Midda labaadna inaa haddana aa sheegtay inaa ilmihii iska soo xaaqday. Marka noocaas ba hadaa taa qofyay war makuu sheega, ana hadal badan dhan ma maro. Noocaas hadaa tahay waxaa u arkaa waa inaa aday i dulmisan fahad. Hadalkaadana maraba ammaanna isii qofyay nagu kala wadaa ku dhahaa, waayo maxaa yeelay maanta waa ogtaa waxaa igu samaysay inaa ilmahayga xalaasha aad dhahdo waa soo xaaqay iyo inaa adiga arrinteena prank-ka a ku tilmaanto. Wax laga xumaado waa ma fahanta, wax wanaagsanna ma ahan, saasna kaama filaynin. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Inaa waxaas dhan aa igu sameynaysataa ogaala saas dhan kuu aamino.